U noosha dunidan maxaad u timi? Xaggaad ku socotaa? Maxay noloshaadu ku dambayn doontaa? Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayaradiiyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hooseyso inay taho, waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka ee caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya adduunkan inaad qof mudma'in oo degan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aada janno geli kartid. Waxaan leenahay marka waxa koowaad aada u baahan tahay waa caqiida. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy: "Ina rabbaka la yacjabu lishaabi laa sabwata lah." Ilahay wuxuu la yaabaa ninka dhallinyarada ah ee aan dhacdhaca lahayn, aan weecweecadka lahayn. Nin dhallinyaro oo aan weecweecad lahayn waa qof dhallinyaro oo toosan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa toddoba ayaa jira qiyaamaha. Qiyaamuhu waa meel dhib badan, waa meel 50,000 oo sannadood la taagnaanayo. 50,000 years ayaa maalinta qiyaamuhu tay. 50-kaa kun ee sannadood waxaad hoos taagan tahay cadceed. Qof waliba wuxuu dhididayaa intuu dembi lahaa. Dunidan 50 sannadood baad ku noolayd, laakiin 50,000 oo sannadood baa dadka la xisaabaya, min Aadam ilaa ka u dambeeyaa taagan. Waxaad taagan tahay adoo qaawan oon waxba haysanin. Dadka barh bay laakiin noloshaasi u fududaanaysaa. Yaa ka mid ah? Nebigu wuxuu uhi toddobaa jira hoos helaya, meel hadha iyagu helaya marka dadku cadceedda taagan yihiin. Toddobadaa waxaa ka mid ah ninka madaxda ah ee cadaaladda sameeya. Waxaa ka mid ah qofka dhowrsoon ee dhallinyarada ah, shaabu nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku koray. Cibaadada isagoo dhallinyara, dhallinyaronimadu waqtigu qofku ugu firfirdhadka badan yihi. Hadduu waktigaa isku dayo inuu nafta xakameeyo, deganaado, abaalmarkiisu wuxuu noqonayaa maalinta dadku wada dhibta qabo inuu isagu hoos helo. Shaabun nasha'a fii cibaadat illahi buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa toddoba qof. Waxaa ka mid ah kii sadaqada badnaa ee midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn. Waxaa ka mid ah kii gabadha quruxda badan u yeedhay ee magaciiyo maamuuska leh ee yidhi "Ilaahay baan ka baqaya." Waxaa ka mid ah kii intuu habeenkii salaatuleyl isu taago keligii isagoo Ilaahay baryayo u tukanaya ilmadu ka timi. Waxaa ka mid, yani kuwaasaa ka mid ah toddobaduu nebigu sheegay. Laakiin inagu waxaynu u soconnaa shaahidka ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay diintiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shan, shan horteed ka faa'iidee buu nabigu yidhi. Iqtanim, ka haniimayso. Hiya haniima. Haniimada waxaa la yidhahdaa qofku markuu dagaalka galo ee uu meesha qabsado, wixii ay xoole helaan baa haniimo la yidhahdaa. Yacni haniimadu waxay sheegaysaa inaad dagaalkii intaad guulaysatay weliba aad hanti soo heshay. Halkan waxaa laga dhigay kaanamaa nolosha inaad dagaal kula jirto, nolosha dhexdeeda inaad halgan ku jirtid. Dabeetana nebigu wuxuu yihi shan ka haniimayso, shan kale intaanay ku helin. Shantan laga haniimaysanaya waa maxay? Geeri. Noloshaada ka haniimayso intaan geeridu ku iman. Maalintaad dhimato dee kitaabkaaga uu xidhmaya. Markaa this 50, 60, 70 yearska aada nooshahay ayaad shaqayn kartaa, khayr iyo sharba. Waxaa la yihi ka haniimayso inta aada caafimaadka qabto, intaanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa caajis, waxba ma qaban karo. Sariirta haddaad saaranta, you can do nothing, waxba qaban kari maysid. Markaad se caafimaadka qabto waa waktigaad wax qaban karto. Haddaad caafimaadkiiba dareemi weydo inuu nicmo iyo culays kugu noqdo, maxaanu qabanaa unaad tidhaahdo intaad waagu kuu baryo, Wax allaaliya waxaan qabtaba garan maayo, waa dhib. Caafimaadka waxaa dareemo qofka dhakhtarka taga. Haddaad dhakhtarka dadka buka soo booqatid, dhibta haysata iyo mashaa markaasaad waxaad garanaysaa inaad adigu nimco ku jirto. Laakiin markaad suuqa iska joogto inaad nimcaysantay moogi. Mid intuu subaxii soo toosa yidhaahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa," wax yidhi miyaa leedihi? Maba xasuusanaysid. Laakiin subaxa aad soo kacdo iyadoo beerka lagu hayo ama madaxu ku xanuunayo, rag unbaa maanta caafimaad qabo iska rooraya baad is leedahay, ma ninunbaa waxaasoo nimcaa haysta, anna qolkaan dhex fadhiya oo kici kari lahay. Nabigu wuxuu ina leeyahay ka qaniimayso firaaqaka qabla shughlik, inta aad timeka haysato, inta aanad mashquulin. Qofku markastoo da-diisu sii kortaba mashquulkiisaa sii bata, waktiga keligii ma yeesho. Qofku markuu dhallinyarada yahay waktiga keligii baa leh, cidi lama laha. Caruur ma maamushid, cid kale ma maamushid, naftaadunbaad maamushaa. Mas-uuliyaad weyn oo ku saaran oo cid kale kaa sugaysaa ma jirto. Laakiin markay da-du soo korodho, markaad saddex caruuro dhashid ee lagu yidhaahdo lagsayalkuu kala shaqee, saddexdooda saacadood la shaqeynaysaaba dhib kugu ah. Idan markaa waad mashquulaysaa, waktiga waa lagula leeyahy. Bulshadu waxbay kaa sugaysaa, reerku waxbuu kaa sugayaa, carruurtu waxbay kaa sugaysaa. Hadda waktigaagu tiro badan yihin, wuu yaraanaya. Laakiin markaad dhalinyaro tahay 24-ka saacadood adaa iska leh. Laakiin haddaad ka dhigto inaad seexato iyo inaad boodbooddo bes, waad khasaaraysaa. In hurda iyo in boodbooda haddaad ka dhigto waktigaagii o dhan. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam, firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidee intaanad mashquulin. Dadka barh baa firaaqadii iyadoo xanuun ku noqotayba oo laniyo maxaan qabtaa, waktigii waxaan ku dilayba waa garan waayo. Waa qofka marka hadafku ka lumo, intuu soo toosa wuxuu qabtaba qofka bini aadamka hadduu garan waayo, waa qof aan hadaf lahayn, meeluu target ma lahayn. Hadafku waa target, yool aad ku socotay ma jirin. Marka waxaad garan waayeysaa dee waxaad qabato. Laakiin haddaad target lahayd, waktiguba waa cidhiidhi. Jadwalkaagii markaad eegto maanta waxan baad qaban lahayd, waxan baa ku sugaya, waxan baad akhrii lahayd, meeshan baad tegi lahayd, ciddan baad caawin lahayd, jadwalkaagu waa buuxaa. Laakiin marka aanad hadafba lahayn, jadwalba ma lihide. Subxi markaad soo toosta maad sodhanaysa, anigo saaka maxaad qabataa? Hurdada ma iskaga noqotaa? Waa ka wanaagsanaya aan is lahayn suuqa ma gashaa, wax uu qabto markuu waayo tolo ma iska seexdaa. Tacriifka ama taxdiidka ama qeexidda ereygaa la qeexaa, aragtiyada dadka wax qeexa ama culamada waa ku kala gedisan yihiin. Qaarkood aragti biology bay qaataan oo sheegaysa inay tahay marxalo cumriga ka mid ah. Waa marxalada ama heerka uu qofku jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo nafsi ahaanba uu koraya amase uu dhammaystirmo. Qaar waxay dhahdaan waa 15 jir, 15. Halkani hadli maayo. Bismi illah. Waa da-dee markaa iyaga agtooda? Qaarkood waxay dhahaan waa 15 ilaa 25 inta udhaxaysa. Qaar kalena waxay dhahaan waa 13 jir ilaa 30 jir inta udhaxaysa. Culamada psychologygu isagoo itijaah kaloo psychology a jiro tilmaama, waa laba shay oo la isku daray bay leeyihiin. Midi waa sinu lbuluuq, min sini lbuluuq, qofka laga bilaabo waktiga uu qaan gaadho ilaa iyo intuu kaga biiraya bay yidhaahdaan ilaa caalami araashidiin alkibaar, waxgaradka quman ee waaweyn inta uu kaga biirayo.
Oo waxay rabaan inay isdhinac dhigaan thaqaafada bulshada iyo qaangaadhnimada laysku daro, waayo qof baa jira bay leeyihin qaangaadhay oo weli carruur ah, caqliyan aan korin. Marka waa in qaangaadhnimada ay la socotaa maxay? Thaqaafadii bulshadu, si loo tilmaamo qofku heerkuu gaadhi karaa. Qaar kale waxay tilmaamaan inay masaladuba tahay dowr ijtimaaciya, inaanay da-da ku salaysnayn. Walidalik baan bulshooyinku isku mid ahayn inta lagu qaangaadhaa. Bulshooyinka qaarkood qofku markuu qaangaadhaba waa qof mas-uulah. Bulshooyinka qaarkoodna ilaa iyo 18 uu sii dhaafo oo weliba muddo sii weydaarta mooyaane looma xisaabiyo inuu yahay qof mas-uulah. Yani fi shariica alislaamiya qofku hadduu qaan gaadho waxaa la tilmaamaa amaama Allahi wa amaama almujtamac inuu mas-uul yahay, laakiin waa in loo tarbiyeeyaa qaabkaasi oo ah mukalaf buu yihi, oo shareecada islaamigaabuu mukalaf ku yahay, oo aakhiro isagaa acmaashu sameeye la weydiinaya, oo salaadiisa oo cibaadaadkiisa oo caqiidadiisa oo sama iyo xumo wuxuu sameeyaaba waa maktuub. Haddaba markaynu iska soo duuduubno, waxaynu odhan karnaa shabaabnimadu waa xilli ka mida cumriga qofka bini aadamka ah oo ku astaysan koritaan degdeg ah, inuu qofku xoog u koro. Markuu yaryay koristu way gaabisaa, markuu shabaabnimada ka baxana koristu way gaabisaa. Intaasaa dhexe uu shabaabka yahay waa inta koritaankiisa jidheed uu si dhaqsaa u koro, koritaankiisa caqliyeed uu si dhaqsaa u koro, koritaankiisa nafsiyeed, psychologically, uu si xooggan u koro. Waa waktiga uu jecel yahay inuu tadxiyaadka samayn karo, inuu naftiisa mabaadi'da iyo wuxuu rumaysan yahay inuu u huro. Waa xilli markaa astaamo badan oo culamaai nafsi iyo culamaai lijtimaacba ay tilmaamaan uu leeyahay. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamayaa: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin abuuray xaalad dacfiya idinkoo ku sugan, kadibna awood buu idin yeelaa, kadibna dacfi baa dib ugu noqotaan. Fatradaa dhexe ayaynu odhan karnaa waa fatrat shabaab, waa fatro ama waa wakti nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku ay tilmaamayaan xayiwinimadeeda, noolaanteeda, qofka firfircoonidiisa iyo waxqabadkiisa, qofku jidh ahaan iyo maan ahaanba inuu koray. Haddaba waxaan leenahay dowrka, addowr yacni waa kaalin, kaalinta uu bulshada ku leeyahay maxay tahay? Aniga aragtidayda si kooban haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karnaa dhalinyaronimadu waa kaalinta isku xidha waalidka, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo mustaqbalka. Waa kaalinta isku xidha. Yacni waalidku da' buu joogaa, uu soo noolaaday, wax badanna wuu la soo noolaaday, mustaqbal umadeedna wuu sugayaa. Cidda kaalintaa qaadanaysa markaasi inay mustaqbalkaa formationkiisa ama qaabku u ekaanaya qaabaysaa waa qofka dhallinyarada lagu tilmaamo. Idan qofka dhallinyarada ahi waa alxajar alasaasi ama waa bayska ama waa halka uu ka bilaabanto dhismaha guryuhu iyo dhismaha ummadeed iyo dhismaha bulsheedba. Waayo bulshadu waa guryo isu tegey, guriguna wuxuu ka bilaabmaa maxay? Inan iyo inan isguursaday. Haddaba kaalinta aynu ka rabno inanta ama inanka dhallinyarada ee galbeedka jooga, kama hadlayo wiilka iyo gabadha dhallinyarada ee jooga caalamulislaami kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wiilka iyo gabadha dhallinyarada ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee jooga reer galbeedka, wadannada galbeed ku koray, ku dhashay, ku kobcay, wax ku bartay. Kaalintiisu waa maxay? Maxaa laga rabaa bulshada inuu qabto? Aniga aragtidayda laba shay baa ugu muhiimsan waxa laga rabo.
Waxaa laga rabaa inuu helo hiqada, kalsoonidii aabbihii iyo hooyadii inuu helo, iyo kalsoonida bulshada uu la noolyahay inuu helo. Qofka dhallinyaradii goormuu labadaa gaab buuxin karaa? Inuu noqdo waalidkii dhalay ama bulshadii uu ka soo jeeday inay ku faraxsan yihiin koritaankiisa iyo kaalinta uu hayo, bulshada iyo ummadda uu la nool yahayna ay ka raalli taho, ku faraxsan tahay kaalinta uu hayo. Goormuu hiqadaa dhalin karaa? Si kale haddaanu tilmaamo, aabbayaashiin iyo hooyoyadiin, hooyooyinkiin way yimaadeen iyagoo ka soo guuray oo ka yimi dhul aan dhulkan ahayn, dhaqan aan dhaqankan ahayn, af aan afkan ahayn. Waxay dhex yimaadeen oo u yimaadeen bulsho aan la af ahayn oo aanay afgaranaynin, aan la dhaqan ahayn oo aanay dhaqankooda garanaynin, aan la caadaad ahayn oo caadooyinkooda aanay garanaynin. Waxay yimaadeen bulsho aanay aqoonin xataa xuquuqda iyagu leeyihin iyo xaqa lagu leeyahy aanay si fiican u aqoonin. Waxay koreen ama waxay dhex joogeen bulshada tan iyaga markaa noloshoodoo dhami waxay ku luntay adjustment or adaptation, siday ula qabsan kari lahaayeen bulshada tan. Afbaro, shaqo baro, shaqo tag, caruur kori, caruurtaada ilaali. Waalidka wuxuu shaqadiisii iyo xooggiisii oo dham ku dhammaaday isaga halkan yimi ee waddannada reer galbeed ka yimi, adaptation, siduu ula qabsan kari lahaa waddannada tan uu yimi. Waddankii afka ma garanayo, isagoo qof weyne buu isku dayaya afka inuu barto. Xataa afku bartay waa af godoloolo tiro badan leh oo aana aada u xoogganayn, waa af aanu ku cabiri karin ama ku sheegi karin wuxuu dareemayo o dhan. Qofka bini aadamka ahi dareemadiisu waa cajiib. Haddii dareenkaagu kaa soo bixi waayana ciil baad u baktiyaysaa. Waxa aad dareemayso markaad odhan kari weydo, fikraddaada markaad cabiri kari weydo, waxa aad rumaysantay markaad sheegi kari weydo, dhib ka badani ma jirto qofka bini aadamkaa ku dhaca baan odhan karaa. Waayo waa qof bini aadam oo xabaalan, aragtidiisii, caqiidadiisii, afkaartiisi, wixiisii oo dhami ku xabaalan yihiin oo odhan kari la. Idan waalidkiin wuxuu yimi waddankan isagoo qofkaasi ghariibka ah, stranger, qof ghariib ah oo waddan kale ka yimi oo dhaqan iyo caadaad iyo af kale sita ayuu halkan yimi. Noloshiisa intii u badnaydna wuxuu ku bixiyey inuu fahmi karo, la noolaan karo, afgaran karo ummaddan uu yimi iyo waddankan uu yimi. Qodobka labaad ee waalidkiinuu qabay waxa weeyaan cabsi. Bini aadamku waxaanu aqoon ka cabsadaa. Diintiisu u cabsanayay, oo akhlaaqiyaadkiisu u cabsanayay, oo carruurtiisu u cabsanayay, oo haweenkiisu u cabsanayay, oo noloshiisoo dhamme cabsi bay ku salaysnay. War waxaaga saad u ilaashataa? Waayo wuxuu dhex yimi bulsho ka xoog badan, ka xoolo badan, ka cilmi badan, ka gedisan buu u yimi. Mana rabo inuu luusgareeyo, inuu waayo dadnimadiisi iyo carruurtiisi iyo reerkiisi iyo wixiisi inuu waayona ma rabo. Inuu meesha ku noolaadana waa u yimi. Inkastoo laga yaabo markii hore uu imanayo inuu islahaa waxoogaa sanadaa joogo, dabeetana meeshaadii baa hagaagi doonta, waad noqon doontaa. 5, 6, 7 sannadood intaad joogto dhulkaagii baa kuu hagaagi doono, waad noqon doontaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay markaa, waalidkiin kaasuu yimi isagoo caynkaasi yahay, isagu saasuu u koray oo u joogaa. Idinku se waa ka gedisantihin. Idinku kow halkaa ku indha kala qaadeen ama ku barbaarteen, afka ummaddan baa si fiican u fahamtaan, waxaad doonaysaan baa cabiri kartaan oo odhan kartaan, waxa laydinka doonaya baa garan kartaan, xuquuqda laydinku leeyahay baad fahmi kartaan, waxaad xaqa u leedahay baad garan kartaa. Idan adigu qof ka gedisan baa tahay waalidkaagii meesha tan yimi, qof ka gedisan baa tahay. Jahligii waalidkaa qabayna ma qabtid, cabsiduu qabayna ma qabtid, oo adigu nin yaroo halkan ku dhashay oo isagoo Swedish un is arkay baa tahay. Laakiin dowrkaagu waa maxay haddaba? Kaalinta lagaa rabaa waa maxay? Kaalinta lagaa rabaa waxa leeyahay waa laba hal: kalsoonidii waalidkaa inaanad luminin Iyo kalsoonida bulshada inaanad luminin, kalsoonida waalidkaa sidaanay u lumaynin. Laba shay waalidkaa hadduu helo, wuxuu kuu arkaa inuu odayguna guulaystay iyo hooyadu, adiguna inaad guulaysatay buu ku arkaa. Labadaa miqyaasoo qura, laba halbeeg, laba barometer oo wax lagu qiyaasoo quru waalidku hayaa. Marka hadda labada barometer oo waalidku wax ku qiyaasaya waxa weeyaan intuu qofku diintiisa iyo dhaqankiisii haystaa, intuu inankaagii yahay weeyaan. Waalidkaa ma rabo inanaan la diin ahayn ama la dhaqan ahayn inuu haysto, ma rabo. Wuxuu kuula soo ordaya, kuugu dadaalaya waxay ahayd inuu taa helo. Marka waalidkaa wuxuu raadcaynayaa kow, intaad isaga mateli kartaa. Intaad isaga mateli kartaa waxay ku xidhan tahay inta aad diintaada iyo dhaqankaaga haysato. Ka labaad ee waalidku wax ku qiyaasaya waxa weeyaan madaa tacallumik aw madaa tasalluxika bilcilm, intaad wax baratay. Waayo wuxuu arkaa bulshada tan qof wax bartay uun inuu wax iska dhicin karo, qof wax bartay uun inuu ku noolaan karo. Marka waalidku miqyaaska uu arko inuu wax ku qiimeeyo iyo guushiisi waxa weeyaan ilmihiisa hadduu labadaa ka arko, dad dhaqankoodii iyo diintoodiina haysta, waxna baranaya hadduu arko, wuxuu arkaa waalidku inuu guulaystay. Idan waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, si aad waalidkiin u raaligelisaan, dowrka koowaad ee idiin furani waa kan. Dowrka koowaad ee idiin furani waxa weeyaan in diin laydinka helo iyo dhaqankii. Shayga labaad ee idiin furan ee la rabo in laydinka helaa waa maxay? Inaad wax barataan oo aqoon yeelataan si aad bulshada tan ula noolaan kartaan. Labadaa haddaad samaysaan, waxaa ku guulaysateen inaad waalidkiin isfahamtaan. In badan oo idinka idinka mid waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waalidka iyo waa isfahmi kari la-anay, waa isgaran kari la-anay, waa wada shaqayn kari la-anay. Waa labadaa shay oo qura waalidku intuu doonayo. Isagana waa inaad ogaataa dhibta haysatay labadan kale inay tahay waddankan oo isagoo weyn yimi oo uu jaahil ka yahay oo afkiisa aqoonin oo dhibtiisa haysata, iyo isagoo cabsi qabay uu kuu cabsanaya adigu inaad ka lunto ama ka ambato, adiga iyo hooyada iyo carruurtiina iyo intii iyo isaga laftiisiiba uu ka cabsi qabay. Hadduu labada tanka kaa helo, wuxuu rumaysan yahay wixii uu ka cabsanayay inuu ka badbaaday. Shayga labaad ee laga rabaana waa maxay? Waxa weeyaan bulshada maxay kaa rabtaa? Ama bulshada Soomaaliyeed ee waddankan degan ama bulshadan Swedishka aada la degan tahay, maxay kaa rabtaa? Iyana waxay kaa rabaan qof bulshada kaalintiisa kule inaad noqoto. Goormaad noqonaysaa qof bulshada kaalintiisa ku leh? Waxaad noqonaysaa qof shaksiyad dhisan oo waxtara markaad noqoto, aan culays ku ahayn bulshadu. Dowladdu lacag bay kugu bixisaa, iskuulinkaaga lacag bay ku bixisaa, noloshaada lacag bay kugu bixisaa. Maxaa dowladda iyo bulshadu da-yarta waxaanoo lacaga ugu bixinayaan? Iska xaq uunbay dadka barh baa isaga haystaa, xuquuqunaad iska leedahay inay tahay ma aha. Xaq way tahay, laakiin xaqan goormaada yeelatay? Wixii lagaa rabay marka lagaa helo. Dowladdu waxay dadka u maal gashanaysaa inay noqdaan dadkii mustaqbalkan waddankan dhisi lahaa, aqoon-yahankeedii, shaqaalaheedii, xoogsatadeedii, dadkii afkaar iyo caqli soo kordhin lahaa inaad tahay. Haddii ay aragto dowladdu markaa ama community-ga ama bulshooyinka aan la nooshin inaydan dad bulshada culays ku ahayn ee dad bulshada mustaqbalkeedii matalaya inaad tihin. Bulshada goormaad culays ku tahay? Markaad wax baran weydo, markaad drug dealer noqoto, markaad suuqa u baxdo, markaa bulshada culays baad ku tahay. Waayo waxay dareemayaan bulshada wax wanaagood soo kordhinaysaa inaanay jirin. Dadka barh baa waxay is leeyihiin wadaadnimada iyo mintidnimada iyo waxaasay dowladdu nacabtahay male. Haddaad hablaha raacdo oo habluhu ilmada raacaan oo xashada cabaan oo suuqashaan, dowladdu way ku jeclaanaysaa. Ma aha. Bulshadani wax kuma qiimayso drop outka, dadka lumay bulshada wax kuma qiimayso. Bulshadani waxay wax ku qiimaysaa 20-ka soo socda ee sannadood Sweden say u ekaan doontaa. Waxay u ekaan doontaa 20-ka soo socda. Waxaa la rajaynayaa dadkeedii 50 jir soo gaadhay hadda jooga 20-ka soo socda inay madhan doonaan. Idan 20-kaa dadka dhashe ee yimi ma bedeli karayaan dadka mise bedeli kari maayaan? Kaalintoodii ma qaadan karayaan mise qaadan kari maayaan? Goormaad qaadan karaysaa? Goortaad qof wax bartay oo shaqaysanaya Oo bulshada ka mida tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, labada kaalimood ayaad bulshadan ku leedahay in dowladda iyo ummaddu waxay kaa sugaysay kaa hesho, waalidkii ku dhalay ee ku korsaday wuxuu kaa sugayay inuu kaa helo. Labada kaalmood si lagaaga helo waxaad u baahantahay, kow, ugu horeyn inaad caqiidadaada dhisto iyo diinkaaga. Maxaan caqiida iyo diin ugu horreysiiyey? Caqiidada iyo diintu waxay yihiin qofka waxa ka ilaaliya afkaarta haddaamka ah. Dunidan sharka iyo khayrku way baratamayaan, sharka iyo khayrku loolan bay ku jiraan. Waddankan aad joogtaan bulsho wax duminaysaa waa joogtaa oo rabta inay safkeeda kugu darto, oo drug dealers leh, oo tuug leh, oo dad aan mustaqbalka oo tuuga leh, oo aan mustaqbalka waddanka ka fikerayn waa joogaan. Cagsigeeda waxaa jooga bulsho iskuulla kuu samaysay oo jaamacad samaysay oo goobo laga shaqeeyo samaysay oo waxa ka samaysay oo rabta inaad horu marto. Labadaa bulsho koox waliba waxay jeceshay inaad iyaga ku biirto, koox waliba inaad iyaga ku biirtaa bay jeceshay. Maxaa kooxda wanaagsan kuu dari kara qofka muslimka ah? Koow, waxaa kugu dari kara inaad ka nabad gasho mufsidaadka, waxyaabaa dadka fasahaadiya. Meelaha xanuunku ku badan yahay maxaa la sameeyaa? Qof bini aadama haddii loo dirayo meel xanuun ku badan yahay, waxa koowaadee laga fekeraa waxa weeyaan waa tatciim, waa vaccination, soo maha? In qofka la tallaalo oo waxaa la leeyahay qofkani bulsho aan caafimaadkeedu fiicnayn buu ku dhex jiraa, marka waa inuu ka tallaalaadaa xanuunkan uu rabo inuu bulshada ka daweeyo. Adigoo aan tallaalayn haddii lagu yidhahdo dadka daweeyo, waxaa fududaanaysa inay aadna ku qaadsiiyaan. Maxaa tallaal u ah qofka muslimka? Waxaa tallaal u ah caqiidada saxa u helo. Caqiidada saxi waxay sheegaysaa maxaad u noosha dunidan, maxaad u timi, xaggaad ku socotaa, maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayaradiiyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hooseyso un inay taho, waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka ee caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya adduunkan inaad qof mudma'in oo degan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aada janno geli kartid. Waxaan leenahay marka waxa koowaad aada u baahan tahay waa caqiida. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy: "Ina rabbaka la yacjabu lishaabi laa sabwata lah." Ilahay wuxuu la yaabaa ninka dhallinyarada ah ee aan dhacdhaca lahayn, aan weecweecadka lahayn. Nin dhallinyaro oo aan weecweecad lahayn waa qof dhallinyaro oo toosan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa toddoba ayaa jira qiyaamaha. Qiyaamuhu waa meel dhib badan, waa meel 50,000 oo sannadood la taagnaanayo, 50,000 years ayaa maalinta qiyaamuhu tay. 50-kaa kun ee sannadood waxaad hoos taagan tahay cadceed. Qof waliba wuxuu dhididayaa intuu dembi lahaa. Dunidan 50 sannadood baad ku noolayd, laakiin 50,000 oo sannadood baa dadka la xisaabaya, min Aadam ilaa ka u dambeeyaa taagan. Waxaad taagan tahay adoo qaawan oon waxba haysanin. Dadka barh bay laakiin noloshaasi u fududaanaysaa. Yaa ka mid ah? Nebigu wuxuu uhi toddobaa jira hoos helaya, meel hadha iyagu helaya marka dadku cadceedda taagan yihiin. Toddobadaa waxaa ka mid ah ninka madaxda ah ee cadaaladda sameeya. Waxaa ka mid ah qofka dhowrsoon ee dhalinyarada ah, shaabu nasha'a fi cibaadat illah.
Qof dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku koray, cibaadada isagoo dhallinyara. Dhallinyaronimada waqtigu qofku ugu firfirdhadka badan yihi. Hadduu waktigaa isku dayo inuu nafta xakameeyo, deganaado, abaalmarkiisu wuxuu noqonayaa maalinta dadku wada dhibta qabo inuu isagu hoos helo. Shaabun nasha'a fii cibaadat illahi buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa toddoba qof. Waxaa ka mid ah kii sadaqada badnaa ee midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn. Waxaa ka mid ah kii gabadha quruxda badan u yeedhay ee magaciiyo maamuuska leh ee yidhi Ilaahay baan ka baqaya. Waxaa ka mid ah kii intuu habeenkii salaatuleyl isu taago keligii isagoo Ilaahay baryayo u tukanaya ilmadu ka timi. Waxaa ka mid, yani kuwaasaa ka mid ah toddobaduu nabigu sheegay. Laakiin inagu waxaynu u soconnaa shaahidka ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay diintiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shan horteed ka faa'iidee buu nabigu yidhi. Iqtanim, ka haniimayso. Hiya haniima. Haniimada waxaa la yidhahdaa qofku markuu dagaalka galo ee uu meesha qabsado, wixii ay xoole helaan baa haniimo la yidhahdaa. Yacni haniimadu waxay sheegaysaa inaad dagaalkii intaad guulaysatay weliba aad hanti soo heshay. Halkan waxaa laga dhigay kaanamaa nolosha inaad dagaal kula jirto, nolosha dhexdeeda inaad halgan ku jirtid. Dabeetana nebigu wuxuu yihi shan ka khaniimayso, shan kale intaanay ku helin. Shantan laga khaniimaysanaya waa maxay? Geeri noloshaada ka khaniimayso intaan geeridu ku iman. Maalintaad dhimato dee kitaabkaaga uu xidhmaya. Markaa this 50, 60, 70 yearska aada nooshahay ayaad shaqayn kartaa, khayr iyo sharba. Waxaa la yihi ka khaniimayso inta aada caafimaadka qabto, intaanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa caajis, waxba ma qaban karo. Sariirta haddaad saaranta, you can do nothing, waxba qaban kari maysid. Markaad se caafimaadka qabto waa waktigaad wax qaban karto. Haddaad caafimaadkaba dareemi weydo inuu nicmo iyo culays kugu noqdo, maxaanu qabanaa unaad tidhaahdo intaad waagu kuu baryo, wax allaaliya waxaan qabtaba garan maayo, waa dhib. Caafimaadka waxaa dareemo qofka dhakhtarka taga. Haddaad dhakhtarka dadka buka soo booqatid, dhibta haysata iyo mashaa, markaasaad waxaad garanaysaa inaad adigu nimco ku jirto. Laakiin markaad suuqa iska joogto inaad nimcaysantay moogi. Mid intuu subaxii soo tooso yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa, wax yidhi miyaa leedihi? Maba xasuusanaysid. Laakiin subaxa aad soo kacdo iyadoo beerka lagu hayo ama madaxu ku xanuunayo, rag unbaa maanta caafimaad qabo iska rooraya baad is leedahay, ninunbaa waxaasoo nimcaa haysta, anoo qolkaan dhex fadhiya waa kici kari lahay. Nabigu wuxuu ina leeyahay ka qaniimayso firaaqaka qabla shughlik, inta aad timeka haysato, inta aanad mashquulin. Qofku markastoo da-diisu sii kortaba mashquulkiisaa sii bata, waktiga keligii ma yeesho. Qofku markuu dhallinyarada yahay waktiga keligii baa leh, cidi lama laha. Caruur ma maamushid, cid kale ma maamushid, naftaadunbaad maamushaa. Mas-uuliyaad weyn oo ku saaran oo cid kale kaa sugaysaa ma jirto. Laakiin markay da-du soo korodho, markaad saddex caruuro dhashid ee lagu yidhaahdo lagsayalkuu kala shaqee, saddexdooda saacadood la shaqeynaysaaba dhib kugu ah. Idan markaa waad mashquulaysaa, waktiga waa lagula leeyahy. Bulshadu waxbay kaa sugaysaa, reerku waxbuu kaa sugayaa, carruurtu waxbay kaa sugaysaa. Hadda waktigaagu tiro badan yihi, wuu yaraanaya. Laakiin markaad dhalinyaro tahay 24-kaaga saacadood adaa iska leh. Laakiin haddaad ka dhigto inaad seexato iyo inaad boodbooddo bes, waad khasaaraysaa. In hurda iyo in boodbooda haddaad ka dhigto waktigaagii o dhan. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidee intaanad mashquulin. Dadka barh baa firaaqadii iyadoo xanuun ku noqotayba oo laniyo maxaan qabtaa, waktigii waxaan ku dilayba waa garan waay. Waa qofka marka hadafku ka lumo, intuu soo toosa wuxuu qabtaba qofka bini aadamka hadduu garan waayo, waa qof aan hadaf lahayn, meeluu target ma lahayn. Hadafku waa target, yool aad ku socotay ma jirin. Marka waxaad garan waayeysaa dee waxaad qabato. Laakiin haddaad target lahayd, waktiguba waa cidhiidhi. Jadwalkaagii markaad eegto maanta waxan baad qaban lahayd, waxan baa ku sugaya, waxan baad akhrii lahayd, meeshan baad tegi lahayd, ciddan baad caawin lahayd, jadwalkaagu waa buuxaa. Laakiin marka aanad hadafba lahayn, jadwalba ma lihide. Subxi markaad soo toosto amaad sodhanaysa anigo saaka maxaad qabataa, hurdada maskaga noqotaa.
Waa ka wanaagsanaya aan islahayn suuqa ma gashaa, wax uu qabto markuu waayo tolom iska seexdaa. Nabigu wuxuu kaloo yidhi: "Shabaabak qabla harimik." Ka faa'iide dhalinyaronimadaada intaanad gaboobin. Marka la gaboobo ama wakti la soo gaadho, caqligu wuu bataa, laakiin jidhkaa ku gabaya. Wixii aad ka fekeraysay ma wada qaban karaysid. Wax qor baad is leeday, in yar haddaad qorto waa daalaysaa. Wax akri baad is leeday, in yar haddaad akri waad exhausted baad soo gaadhay. Wakti uu jidhkii kuleeyahay waxaan ma qaadi kara baad joogtaa. Caqligiise uu kuu batay oo aad is leedahay malaa wax badan inaad qabato ee ahayd. Dhalinyarada waa cagsiga inta badan. Caqliguna wuu korayaa, jidhkuna waa markuu xoogan yahay. Waxaad rabto waad qaban karaysaa, everything. Therefore, waktigaad wax qaban karaysay haddaad waxba qabsan weydo, hadhow waad calaacali uun. Berigaan dhalinyarada haddaasa waxaad qof aragtaan waa professor, cilmuu leeyahay, kan buu leeyahay, macnaheedu waa maxay? Waktigu dhalinyarada habuu dadaalay weeyaan. Waktigu dhalinyarada habuu wakti bixiyey. Ilaan inta la riyoodo habeen inta la seexdo professornimada laguma riyoodo, ama dhakhtarnimo inta la seexdo laguma soo riyoodo, ama xoolo inta la seexdo laguma soo riyoodo. Laakiin waa maxay? Waktigii uu baahnaa inuu wax invest gareeyo invest gareeyey. Harvestka, waktigii wax la goosanayana waxbuu goostay. Haddaad waktigii wax la beerayay seexatid, maxaad umalaynaysaa inaad goosanayso? Dee markay dadku beeraha goosanayaan taad way engegnaanaysaa, ila waxba kumaad ridin waktigii la rabay inaad wax ku rideen. Dhalinyaronimadu waa waktiga la rabo inaad wax harvest, inaad wax beertid. Laakiin dhalinyaradu waxay isweydiisaa inta badan, waar dee inaan shaqo tagaa maanta, war shaqadan iyo waxaan 10 sannadood aad soo xamaalaysay, 2 sannadood, hal sano aad profession ku shaqaysaabaa ka lacag badan 10 sano waxaad xamaal ka soo waday. Hal sano markaad soo baxdo ood profession leedahay, waxa ku soo gala waa wixii 10-ka sanaba ku dhaafay hal sanaad ku keeni karaysaa. Laakiin yay kula macaananay 5000 iyo 10,000 ee hore. Idan waxaad u baahan tahay waktiga kani waa waktigaad investmentka samaysanaysay, waa waktigaad wax maal gashanaysay. Maxaad maal gelinaysaa? Cimrigaaga. Waxaa lagaa rabaadna inaad maalgelisaa waa cimriga. Cimriguna waa maxay? Waa secondiskan iyo minuteskan iyo saacadahan weeyaan. Dee cimriga lagu sheegaya waa intaa. Markaad leedahay 20 sanaan soo jiray, macnaheedu waxa weeyaan intaasoo minute iyo intaasoo second iyo intaasoo saacadood baan soo joogay. Maxaad ku qabatay? Haddaad waxgelisay, harvestku wuu fiicnaanaya, goosashadu way fiican tahay. Haddaad waxba gelinna ma fiicnaanayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay: "Shabaabaka qabla harimik wa ghinaaka qabla faqrik." Markaad haniga noqotona intaanad faqiirin ka faa'iidaysaa la yidhi. Markaad hanti hesho, cilmi hesho, garaad iyo aqoon hesho, wuxuuba waa haninimo, waa nimco, nimcooyinka Ilahay ka mid oo Ilahay ku siiyey. Markaad cilmiga heshay, haddaad waxba ka faa'iideyn weydo la seexatid, cid bari weydid, cid wax ku anfici weydid, waxba tari weydid, maa fi faa'ida, manfac badan ma leh. Idan waxaad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay aakhiro: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Qofnaba labadiisa adin meeshuu taagan yahay aakhire kama dhaqaaqayaan. Meel basaa lagu qotominaya, tallaabo laguma ogola ilaa aad su-aalaha soo socda ka jawaabtid mooyaane. Su-aalaha lagu weydiinaya aakhira waa maxay? Waxaa lagu weydiinayaa: cimrigii maxaad ku bixisay? Cimrigaagii maxaad ku bixisay? Cimrigu waa intaa aynu noollay ee saacadale, ee sanadale, ee bilale, ee caynkan. Saacad kasta oo kaa khasaartay aakhiro dhib bay kugu haynaysaa. Saacad kasta oo aanad waxba mid adduunya mid aakhira toona shaqaynin, aakhira dhib bay kugu haynaysaa. Saacaddaad xataa tarfiiha samaynayso, saacaddaad nafta picnica yaro gelinayso, waa inay noqotaa saacad macnaheedu yahay ta dambe si ay midho badan u goysid. Waayo haddaad shaqada isku xidhiidhiso, saacadahaaga dambe waxay noqonayaan saacada aan midho badan dhalaynin. Matalan waxbaad akhriyaysa, 2 saacadood baad akhriyaysaa. Saacad waxaa laga yaabaa saacadda ku xigta waxaad akhriyaysa inaad wax yar ka fahamtid. Laakiin haddaad in yar tanshiid yaro samayso, koob shaaha yaro cabtid, wax yar yaro qabatid, wax yar, waxaad kusoo noqon kartaa adigoo maxay haddana more energetic ah. Marka saacadda xataa aad tarfiiha samaynayso ama aad cayaar tegaysa amaad waxaa qabanaysaa, waa inay noqotaa Saacad aad ugu tala gashay inay ka midho dhaliso maxay saacadda ku xigta, oo aad more energetic adiga oo nashiita aada wixii kusoo noqotid. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aada shaqaysatay xaggaad ka shaqaysatay, ma xalaal bay ahayd, ma xaaraan bay ahayd? Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa wixii ku soo galay haddaabay xalaal ahaayeen xaggaad ku bixisay markii dambena, ma xalaal baad ku bixisay mise xaaraan baad ku bixisay? Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa wixii aada cilmi baratay maxaad ku qabatay, mid adduunya mid aakhira, maxaad manfac ka keentay? Idan ayuha alikhwa, qofka dhallinyarada waxaynu leenahay dowrka lagaa rabaa ee waalidku uu kaa sugayo koowaad waa labadan shay. Waa inaad mutadayin noqotid, inaad Ilaahay ku xidhnaatid. Waalidkaana way farax gelinaysaa, raalli ahaanshihiisaad helaysaa, raalli ahaanshiye Allana waad helaysaa subxaana wa tacaala. Ka labaad, inaad waxbaratid, tasalux bilcilm. Waalidkaana inaad shaqadaadii hayso u arkaya, bulshaduna inaad shaqadii lagugu talagalay haysaabay u arkaysaa. Bulshada dabadeed way ku caawinaysaa oo dowladdu waxaanay waxbarashada bilaash uga dhigtay ee maalka kuu siinayso ee stipend-iga lagu siinaya, waxaa lagu siinaya maaha inaad cunto, waxaa lagugu talagalay inaad noqoto qof bulshadu ay ka faa'iido, qof mustaqbalka midho dhalaya inaad noqoto. Waalidkuna waxaanu isna ku invest garaysanayaa, wuxuu rabaa inaad waxbaratid ood mustaqbalka qof waxtaraya noqotid. Markaad dhalinyaronimada buuxiso, waxyaabaha mujtamaca anfaca waxaa ka mid ah inaad reer samaysid, inaad suuqa gelin. Shahwaadka inaad meel cidlaa ku shushubtaa waa wa'di, waa xabaal nololin. Waxaa la rabaa meel xalaala inaad la doonatid. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeya: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyaroy, war ninkii guursan karo guursa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Guurso. Guurku macnihiisu waa maxay? Macnihiisa koowaad waxa weeyaan inaad mas-uuliyad qaado. Reerkan kugu soo biiray waa mas-uuliyad. Gabadhu gurigan cusub ay tagtay, awal gurigii hooyadeed bay joogtay, iminka guri iyada la rabo inay mas-uul ka noqoto, nin iyo carruur iyo waxa joogo dhan, waa mas-uuliya waxa koowaad ee guurku yahay. Shaygiisa labaadna waa nasli in la helo ubad bulshada wax kusoo kordhiya. Shaygiisa saddexaadna waa dhowrsooni in la helo, xumaha inaad ka dhowrsanaato. Dhowrsoonidu bulshaday dan u tahy. Maanta xanuunada ugu badan ee Yurub ku faafaa can ariiqi zina bay ku faafaan. Xanuunada ugu badan, infectious diseaseska Yurub faafa, meelaha lagu faafiyo ugu tirada badan leh waa galmada xaaraanta ah. Waayo ninku hadduu ku koobsado cidduu guursado, gabadhuna ay ku koobsato cidduu guursado, xataa iyaga haddii xanuunu ku dhaco iyagu ku koobnaanaya. Laakiin haddii suuqa maanta caawa la wada galo discotheque oo berrina discotheque kale la wada tago, Göteborg mid xanuunsanaya hadduu soo galo, usbuuc bo ay magaaladoo dhami sumoobaysaa. Laakiin hadduu guursado, xataa isaga iyo gurigiisunbuu ku koobnaanaya, waana laga daweyn karaa. Idan bulshada dhib bay ku tahay zinada tan iyo waxa kani, bulshada baaba-eeda weeyaan, adigana dhib bay kugu tahay. Waxaa guurka loo sameeyey markaa waa maxay? Waa lilixsaan, inaad dhowrsanaatid, bulshaduna kaa dhowrsanaato, xumahaaga iyo dhibtaada bulshaduna inuu ka baxo. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyay: dhalinyaro, ninkii guursan karo guurso. Shayga labaad, haddii aanad markaa guursan karaynin, markaa waxoogaagii adduunka aad rabtay isuguma kaa beegmin, gurigii yaraa wixii aad doonaysay islamaad helin, ama si kale aad mashquul uto, waxbarasho iyo wax kale meel kala raafka kugu haysa, prioritiskaagii kala horreeyey baanad qaar weli buuxin, markaana Nebigu wuxuu yidhi: "Facalaykum bisawm", sooma baa la yidhi, fa ina lahu wijaa. Yani mar kasta dhowrsoonidaada ilaali, markaana isku day inaad soonto, isku day daaqadaada inaad si kale u tafriiqiso, energygaaga inaad wax kale ku bixisid. Haddaad waxbarasho iyo qiraa'o iyo kan ku bixisid, gabadh uma baahanaysid. Haddaad se TV-ga iyo dhereg iyo sariirtoo la jiifo ku bixisid, habeen iyo maalinba waad fakeraysaa, ila shaqo kale ma hayside.
Caqligaagu mashquul maaha, jirhkaagu mashquul maaha. Habeen iyo maalba intaad wax cunto, haddaad sariirta fadhido unoo TV-ga daawatid, lagu hayn kari maayo. Haddaad se shaqo leedahay, mid adduunya mid aakhira, wuxuun ku foogan tahay, wax akri, cibaadayso, kac, soo shaqa. Haddaad waxqabad ku maqan tahay, energygaagi waad use garaysa. You don't have excess energy aad meel kale la qabatid ma haysid. You are tired. Waxaad guriga imanaysaa adigoo u baahan inaad seexatid oo cabaar nasatid baad guriga imanaysaa. Idan ayuha alaxiba, abrazu taxadiyaat dhalinyarada hortaagani waxa weeyaan altazyiin waliqraa. Galbeedka dadka wax lumiyaa waxbay qurxiyaan oo maldahaan, discoteega iyo aflaamta iyo waxa kan. Maxaa 100-ka laydh loogu shidaa? Waa in lagu waalo de. Yani shaygu markaanu xaqiiqo ahayn jirta, manfaca dunya aakhira toona lahayn, waxaa la isku dayaa in la qurxiyo, la qurxiyo, ilaa qofka caqligiisa lagu qurxiyo, ay wax qurux badan la kuula ekaato. Waxaa lagaga badbaadaa waa inaad ashyaada xaqaa'iqdooda ogaatid. Xaqaa'iqda waxaa lagu ogaadaa can ariiqi alcilmi walcibaada, inuu qofku wax barto oo cibaadaysto. Dhallinyarada waxaa hortaagan oo bulshada waktigan dhibta ku ah waxaa ka mid ah dhaqan xumada bulshada ka dhex jirta, oo siiba da-yartan dambe bulshadoodu ay tiro badan tahay. Dhaqan xumooyinka jira, dhaqan xumada maxaa lagaga baxaa? Laba shay: altaqwa walcifa. Inaad Ilaahay ka cabsatid, oo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u sameeyaa ayi mashkila nololeeda ka hor timaada wadda u ka baxo, ayi mashkila nololeed. Iyo cifa, dhowrsooni. Qur-aanka Ilaahay laba qof oo mas'ale lagu ammaanay baa jira. Nebi Yuusuf Qur-aanka waa lagu ammaanay. Maxaa loo ammaanay? Waxaa ka mid a wixii lagu ammaanay inuu haweenka ka dhowrsaday. Maryamana Qur-aanka waa lagu ammaanay. Maxaa lagu ammaanay Maryama? Waxaa lagu ammaanay "Walatii axsanat farjaha" baa Ilahay yidhi. Haweeneyda Maryam la yidhaahdo, Nebi Ciise hooyadii, waa haweenta qudha ee magaceedu Qur-aanka ku qoran yihi. Haweeney kaloo magaceedu Qur-aan ku yaalla ma jiro. Waa haweenta keliya suuraddan magaceeda la yidhaahdo, Suuratu Maryam. Waa haweeneyda qudha ee 26 jeer magaceeda lagu sheegay, 26 times ayaa magaceeda Qur-aanka kusoo arooray. Waa haweenka Ilaahay tusaale uga dhigay dumarkuu Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam fi suurati Talaaq, suuratu lima tuxarim. Afar lix dumaraa laga warramaya. Labadii dumarkee nebigu qabay ee nebiga masalada ku sameeyey ee la yidhi "Faqad saqad quluubukuma", Caaisha iyo Xafsa. Waxaa laga warramay laba dumar ah oo nebiye qabeen laakiin gaalo noqday oo halaagsamay, imra'atu Nuuxin wa imra'atu Luut. Waxaa laga warramay laba dumar oo hagaagay, oo gabadhii uu boqorkii Fircoon la odhan jiray qabay, wa imra'ata Fircawn, iyo wa Maryama alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi, iyo Maryamadii farjigeeda dhowrtay. Maryama Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay ambiyada sida mucjizaadkooda looga warramay ayaa Maryamo karaamadeedana laga warramay, inuu Nebi Zakariya usoo galay iyadoo mar kasta raashin iska haysata oo uu weydiinayay kulamaa dakhala calayha Zakariya, wuxuu u yimaadaa un iyadoo raashin haysata, xagaad ka keentay? Markaasay tidhi: "In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Maryamadaasi Qur-aanku uu ammaanayo waxaa lagu ammaanay inay qaanito ahayd, tu cibaado badan inay ahayd, iyo tu farjigeeda xifdisay inay ahayd, dhowrsanaatay. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanku dhallinyaradu ammaanay. Nebi Yuusuf oo dhallinyarana waa la ammaanay, oo gabadh intay albaabada u xidhatay diiday, waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu Rabbii axsana mathwaaya. Waa la ammaanay. Maryamana waa la ammaanay. Labadaba waxa lagu ammaanay inaanay suuqa gelin ayaa labadaba lagu ammaanay. Ilahay ninka dhallinyarada markaa wuxuu leeyahy: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli."
Ha dhowrsanaadaan kuwii aan helin waxay ku guursadaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qani ka yeelaya baa la yidhi. Dhalinyaronimadu dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah faqriga. Ardaygu waa faqiir, dhalinyaradu inta badan waa faqiir, laakiin waxay yidhahdaan faqiirka in wax la siiyo iyo in la baro sida loo, waxay yidhahdaan miskiinka kalluun ha siine, waxaad bartaa bay dhahaan sida loo kalluumaysto. Miskiin meel fadhiya haddaad maalin walba kalluun u keento, waxa ka roon inaad bahalka yar iyo intaa u dhiibto, aada barto sida badda kalluunka loogala soo baxo, waayo wuu kaa maarmaya, kuma sugaye, baddu berru kala soo baxaya. Dhalinyaro waa sidaa. Waxaa ku jirtaa dowrkii laydin bari lahaa saa loo kalluumaysto, ha degdegina. Markaa waa dhalinyaronimadu ama ardaynimadu, ama weynow ama yarow, haddaad arday noqoto, ardayga iyo faqriga waa wada socdaan inta badan. Ardaygu waa nin baahan, waayo waa nin wax kale ku mashquula. Marka ardaynimadu nooc min alfaqri bay leedahay. Waxaa u baahantihiin inaad maxay sabirtaan oo aad ka mid noqoto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fuqaradii muuminiinta, maxaa la yidhi? Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Qofkaan xaalkooda ogeyn wuxuu moodayaa inay hani yihiin dhowrsanidooda daraaddeed baa Rabbi leeyahy. Yani dadkii fuqarada muslimiinta ahaa, dad wax barya, dad wax hada, dad mushkilo sameeya. Dhallinyaradeenna inta ugu badan maxaa geeya suuqa daroogada? Waxaa ugu badana geeya marka hore daroogada cab ama kan maaha, waa laba habeen intaad ku tuurato waxaad heli doontaa 4000, dabeetana iskaga tag. Dhowr casho markuu ku tuurtee afar 4000 helana, wuxuu is odhanayaa, wallahi dee halkaa meel ka fududayba ma jirto, mala dhaqaalaa laga keenaaye. Waxbarashadaadana waad iska wadi doontaa, habeen habeenka Sabtida ama Axaddana waad ku tuuran doontaa oo waad dee aakhirkana waa la tacawudaa. Inanka yare sigaarka cabaya marka hore wuxuu is idhaahdaa, "Just one time, see it, tijaabi bal horta baalku suu noqdaa." Dabeetana wuu qufqufacaa maalintaa hore. Dhowr casho markuu tijaabiyaa, marka dambena jidhkaa barto, wuxuu idhaha, "Wallahi sigaar baa hayaba," waa ka burbursiiya. Wax oo dhan faduul baa dadka u geysa, laakiin haddaad faduushaa iska joojisid, waayo sigaar nin u baahday oo sigaarku waa wax qurmuun soo maaha oo qadhaadh. Qof bini aadama qurmuun iyo qadhaadh doonaya ma jiro oo is idhahda qurmuunka iyo qadhaadhkaad u baahan tahay. Lakiin marka hore tijaabi, just taste it, muxuu dhadhamaya ayaa geeya. Marka dambena wuu la qabsadaa. Khamri tijaabi, just taste it, marka dambena wuu la qabsadaa. Daroogo tijaabi. Dhalinyarada ciyaal iskuulka waxay isweydiya, "Weligaa ma tijaabisay?" "Anigu mar baan tijaabiyey," buu isweydiiyey, ama laba ama saddex ama afar. Saddex iyo afartaa la tijaabinayo unbaa qaar ku hadhaan. Idan waxaynu leenahay, haddaad rabto dowrkaaga bulsheed, waa inaad dhowrsanaatid. Waxaan kusoo koobaya marka, waalidka inaad kalsoonidiisa hesho iyo bulshadaad la nooshay inaad kalsoonideeda heshid. Intaas baan u arkaa inay tahay kow ninka dhallinyarada ah kaalinta uu bulshada ku leeyahay. Waalidkaa sidaad u heli kartaa kalsoonidiisu waa laba shay baan ku idhi. Waa inaad qof mutadayin oo diin la noqotid. Waalidkaa wuu ku farxaya, waanu kugu kalsoonaanaya. Haddaad si leedahay uu kaa shakisay ama uu ku canaanta ama uu ku maalintaasaa maagis iyo canaan u dambaysa. Bal mutadayin noqo inaad aragtid inuu dib kuu maago. Shayga labaadna waa tasallux bilcilm, inuu ku arko inaad wax baranayso, qof mustaqbal ku foogan inay tahay. Labadaa hadduu waalidkaa helo, uu farxaya. Bulshaduna haddii ay arkaysa waxay ku gashatay inaad kaa soo ceshan karayso, oo kugu farxaysaa, oo ah haddaad si fiican wax u barato, dabeetana shaqo tagtid, waxaad qaadaysaa mas-uuliyaadkeedii. Ka muslim ahaan shay labaad bay bulshadu kugu leedahay. Shayga labaad ay bulshadu kugu leedahay waa maxay? Ka muslim ahaan waa inaad Islaamka soo bandhigtid. Islaamka inaad soo bandhigtid. Islaamka see loo soo bandhigaa? Waxaaba laga yaabaa inaan anigu in badan garanaynin ama inaanan sheekh ahayn. Waa run, dhammaanteen wada sheekh ma noqon karno, laakiin dhammaanteen Islaamka mas-uuliyaddiisa waynu wada qaadi karaynaa. Islaamnimadu waa dhaqan iyo caqiido. Caqiidadu waa wax madaxa gala. Waxa madaxa gala, madaxaaga waxaa ku jira cidina garan mayso. Socankaa maaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah inay ku jirta iyo inay Ilxaad kuugu jiro cidina garan mayso, adaa isla ogya Rabbiga. Qalbigaaga waxaa ku jira adiga iyo Rabbigaaba isla og. Laakiin basharku wuxuu gartaa tadayunka la sheegaya uu bini aadamku gartaa waa dhaqanka, waa cultureka, waa qaabka aad u nooshahay. Qaabka aad u nooshahay baa ama noqonaya qaab dadka diinta ugu yeedhaya ama dadka diinta ka eryaya. Kaalinta dhallinyaronimaan kaa rabaa markaa waxay tahay dhaqankaagu inuu noqdo mid dadka kule war Islaam sidaydoo kale aad wanaagsanaatide. War Islaam sidaad ugu odhan kartaa? Kow, waa inaad mawaahiiqda oofiso, almawaahiiq walcuhuud, ballamada iyo contractyadaad gasho inaad oofiso. Iskuulka contract baad gashaa, soo maaha? Ha, waxbarashadu waa contract aad gelayso, xisaskaa inaad soo xaadirtid, waxaa inaad qabatid, homeworka inaad ka soo shaqaysid, bugaagta inaad soo akridid. Waa waxa lagaa rabaa markaad leedahay class one baan ku jira. Class one-ka macnihiisu waxa weeyaan wixii contract yaallay meesha tan baan fulinaya. Nolosha kale wixii aad ballan ka gasho waa inaad fulisaa. Ciddaad la ballanto, waktigaad la ballantay waa inaad u tagtaa. Ciddaad wax u ballan qaaday, waxaad u ballan qaaday waa inaad sooda u fulisaa. Ballan muslim iyo ballan gaalimo kala jiro. Ballanku waa ballan gaal iyo muslim. Dhaqanku waa isku mid gaal iyo muslim. Gaalkana waa khiyaameynaya, muslimkana daacad baanu ahaanaya, ma jirto. Islaamku waa isku mid, bini aadamku waa bini aadam. Markay mucaamalo tagto kala soc ma leh. Ee waa inaad akhlaaqiyaadka islaamiga gaal iyo muslim kuma kala soocaysa, waa inaad si ula dhaqantaa. Mathalan cadaalad, gaal iyo muslim waa inaad u cadaalad samaysaa. Islaamku cadaaladda wuxuu yaqaanaa alcadaala almutlaqa, waa madax bannaantay xataa kuwa colka ku ah. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta? Maxaa la yidhi? U cadaalad sameeya kuwii idinka soo saaray Baytullaahi alxaraamka ee idinla diriiray baa Ilahay leeyay. Ilahay wuxuuna leeyay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu lak. Cadho aad duul u qabta ayay cadaaladda ku weydaarimi. Qofkan waa is haysaan, haddana shareecadu waxay ku faraysaa inaad u cadaalad samayso. Waxaynu leenahay qiyamka islaamiga inaad faafisaan baa mas-uuliyaddeena, oo ah almisdaaqiya, credibility inaad yeelato. Qofku goormuu credibility yeeshaa? Hadalka iyo ficilkaba markuu ka run sheego credibility yeeshaa qofka bini aadamka ah. Misdaaqiya, dadnimo waxaad yeelanaysaa markaad waxaad tidhaahdo waan qabanayaana aad qabatid, waxaad ballan qaadidna aada fulisid, hadalkaaguna run noqdo, ficilkaaguna run noqdo. Hadalkaagu yuu run u noqonayaa? Bini aadamka oo dhan, dadka run u kula dhaqan, ama gaala haadaan ama muslim ha haadaan. Ficilkaaguna run ha noqdo. Wixii mas-uuliyadda aad qaadda tiraa waxaasaan samaynaya, samee. Intaa kadib ereygan idinku gabagabaynaya markaa wuxuu yahay, dhalinyarada inta badan waxa ugu culuse ku dhaca waxaa ka mid a inuu noqdo imaca. Imacada ma taqaana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameeri dhaan raacda. Dameeri dhaan raacda ma taqaana? Dhaan iska socda. Dhaanku waa dadkii biyaha doonanayay ayaa dameera kusoo baxaan, waa iska dabagalaan, ma oga meeshay ku socdaan, laakiin way raacaan. Inaad cid walba waxay rabto iska raacdaa sax maaha, waa inaad xaqaa'iqda ogaataa. Tacaabirta qosol kale laga sheego ninkii Gandi la odhan jiray baan idiin sheegaya. Gandi waa maqasheen, soo maaha? Indiya ninkii xornimadeeda raggii wax ka raadacaynaya ahaa. Gandi wuxuu ahaa nin dhaqankiisa ku adag. Laba go' oo yaryaroo cadcad buu xidhan jiray, oo go-a hoose inta la duuduubo baa dabada lasoo geliya xagga dambe, dabagelis buu lahaa. Xataa waxay yidhahdaan markuu galbeedka Ingiriiska u imanaya shirarka la gelayay, ri buu soo kaxaysan jiray, ridiisa caanaheeduu maali jiray, waxoodaba ma cuni jirin. Gandi baa yimi bay yidhaahdeen. Gandi baa markaa oday Ingiriis wuxuu ku yidhi, "What is this?" Isagoo sheegaya maradan dabada ugu jirta ee dabageliska ah. Gandi waxay yidhahdaan kii gaalka ahaa isagana intuu tiegiisii qabtay ayuu ku yidhi, "What is this?" Gaalkii wuxuu yidhi baa la yidhi, "This is necktie." Kani waa baalka luqunta lagu xidho, necktie la, "And this is back tie," buu yidhi Gandina.
Gandi wuxuu tilmaamayaa idina halkan baa ku xidheen, anna dabadaa ku xidhay buu leey. Waa mara uun labadeenuba, qofba jidhkiisuma meel ka suray. Yani wuxuu tilmaamayaa necktie-gu inaanu ka fiicnayn back tie-ga. Macnaheedu maxay tahay? Culture-ku ha qaadanin in lagaa culture qurux badan yihi. Inaad qof Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed leedahay waa wax lagu faamay. It's your back tie. Maa fahamteen baylata? Ha ka faanin nimaa tahay, ha ka faanin. Qof muslima oo Soomaaliyeed baa tahay oo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa haysta. Dowrka ay bulshadani kaa sugaysaana, waalidkaana waa labadaasuu kaa sugayaa, bulshadanina intaasay kaa sugaysaa. Islaamkuna wuxuu kaa sugayaa baynu nihi inaad noqoto daaci oo aad diintan u cardidid, u bandhigtid dadka kale. Qaabkaad ugu bandhigaysaana hadal maahee, waa inuu culturekaaga ka muuqda wixii diintu sheegaysay. Sala Allahu cala nabiy Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.